Hooyo Khadro Daahir Cabdilaahi oo ku nool xaafadda Maxamed Mooge magaalada Hargeysa ayaa waxay telefishinka Som News TV uga warantay dhacdo 3 sannadood ka hor ay ku weyday wiilkeedii oo 20 jir ahaa, isla markaana madi ahaa, marxuumkaasi oo lagu magacaabi jiray Daahir Cabdilaahi Jaamac, kaasi oo sida ay noo sheegtay uu toogtay mid ka mid a askarta degmada Maxamed Mooge magaalada Hargeysa. Waxaanay xustay in ilmaheeda si sharci darro ah lagu toogtay oo aanay jirin wax dembi ah oo uu geystay. Hooyadani waxay noo sheegtay in ilaa hadda aan sharciga la horkeenin askarigii dilay inankeeda, islamarkaana aanay xukuumaddu wax maga ka siinin. Waxay sheegtay inaanay ka hadhi doonin xaqa wiilkeeda madiga ah ee ay weyday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida la wada ogyahayba, sanadkii 2016-kii bishii koowaad 19-keedii ayaa waxaa ka dhacay halkan dil foolxun oo waxshinimo ah oo naxariis darro ah oo loo geystay wiilkayga oo madi ahaa oo la odhanayay magaciisa marxuum Daahir Cabdilaahi Jaamac, oo lagu toogtay xaafadan Maxamed Mooge, gaar ahaan saldhigga booliska, isagoo aan wax faldambiyeed ah oo uu geystay iyo dhibtoona aanay jirin. Si howlyaraana uu askari booliska ka tirsan u toogtay, uu dhabarka uga toogtay, isla markaana halkaa ku geeriyooday. Maanta waad arkaysaan taariikhdu intay marayso. Waxa weeyaan 18-kii, 16-kiina way ahayd. 3 sannadood baa durtaba ay afka la gashay. Intaa arrinta kasoo wareegtay wax laga qabtay haba yaraatee ma jirto, oo daboolka laga qaaday dilkaa dhacay ma jirto. Wiilku wax dembiyahoo uu galay oo yacni la odhanayay dee dembigaasuu galo lagu toogtayna may jirin. Sifo sharci darraa ayuu askarigu ku toogtay. Askariga ku toogtay waa la garanayaa oo waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa Nimcaan Cabdi Maxamuud baa la yidhahdaa, naanistiisana Dhabar baa la yidhahdaa. Arrintaasi markii dilkaasi dhacay 3 habeen ayuu meydku yaalay. Saddexdii habeen uu meydku yaalay waanu tagnay, meel kastaba waanu tagnay. Wasiirka arrimaha gudahaanu tagno markaa uu haystay wasiir Waran Cadde uu haystay, ina Fadal oo ahaa markaa isna sareeyo guuto ahaa ayaanu tagnay. Arrintaasi waxay nagu noqotay arrin adag na soo waajahday, isla markaana waxay wax allaala waxay noo qabteen may jirine. Waxaana loogu daray hanjabaad, cay, xadhig in nala xidxidho, raggii loo diray markaa arrinta la xidxidho. Saddexdii habeen rafaad badan baana la mariyey iyo dhibaato fara badan baana la mariyey. Bileyskaana loo dalbaday, ciiddaana loo taabtay. Isla markaa markii annagana dad meydkii u yaallaanu ahayn, ilmahana ilmo madyaho kaasuunaan iska horkicinayna uu ahaa, dhibaatada adagna aynala kulantay. Waxaanu iska go-aan ku gaarnay inaanu meydkaygii iska aasano, weliba si qasaba ku aasano, ladhaa aasta dowladdaa dishayna la yidhaahdo ayay noqoto. Isla markaana waanu iska aasanay meydkii saddexdii habeen markii kasoo wareegtay. Arrintaasi waxaan usoo bandhignay arrimaha gudaha iyo booliska iyo cadaaladda, intaba waan usoo bandhignay. Cadaaladda iyo boolistoona waxba nooma qabanin. Waanaga ilaa haddaa cabanayna. Intaasoo TV baanu cabashadeeda aanu usoo bandhignay oo ama media ah ama maxaa ahayde joornaala barayaasha bulshada ah. Intaa waxaanu diraynay baaqiyaanu diraynay. Intaa waxaanu ka hadlaynay dilkaa foosha xun lehee nagu dhacay ee dhibaatada nagu riday ee ilmahayga keliha aanu ku weynay, maxaa ahayday ooridiisi iyo ilmihiisi yaraana ay ku agoontimoobeen ayaanu ka hadlaynay. Cid dheg jalaq noo siisay ma jirto. Imaka oo ay xaajadu maxaan ku yidhi labadii sano iyo dheeraad ay kasoo wareegeenna, waa markii saddexaad aanu u dirno dowladda cusubna baaq u dirno, baraha bulshadana aanu marino, hay-adaha xuquuqal insaanka horaanu 10 baaqoo hore u samaynay. Waxbaan u arkay baanu inaanay wax xuquuqal insaan la yidhahdaa Somaliland kama jirinba, sababtoo ah dadka labadaas sannadood iyo samtiga lana dilay laguna tacadiyey, waxaan ku iri dhibaatada loo geystay een haddana weli cidi daboolka ka qaadinanay, cid ka hadlaysa aan la arkin, sidii digaagad baktiday oo kale ay arrintu u dhacday. Arrintaas waxay nagu noqotay arrin foolxunoona soo waajahday oo naxariis darraa, aan boolis wax nooga qabanin, aan wasiir arrimo gudood wax nooga qabanin, aan maxay ahayday dowladda dhammaanteedba aanay cidi wax nooga qaban.
In hooyo, arrinkan ma u bandhigteen maxkamadaha, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dadyowga arrinkan uu la xidhiidho ma u bandhigteen idinku?
Haa, waanu u bandhignay, waana laga dhagaadayga. Waanu u bandhignay oo waanu tagnay. Wasiirka arrimaha guduhu caybaabuu tarashaha nagaga dhigay markaa haystay ina Waran Cadde, oo waxaan ku laabtu noo garaaco. Wuxuu yidhi aniga ina Waran Caddaa la yidhaahdaa layma soo hor istaagay, annagoo dhibaataysan oo meydkaygi noo yaalla nagu tiiqtiiqsado odayaashii naga xidhay.
In markaa waxaad sheegtay in ilmihiinii la dilay, isla mar ahaantaasina sabab la-aan lagu dilay.
Bal ka waran ilmihiinu markii la dilay, muxuu qabtay? Dembigu galay muxuu ahaa? Maxaa lagu qabtay?
Wax allaala wax dembiyahoo uu galay oo markii la yidhaahdo dembigaasaa lagu haya dee may jirin oo inamaa la xidhnaa, inamadii waa kuwa iska jooga, wax dembiyana waa lagu waayay. Carruurtu iyagunbaa isqabsatay oo kubad yaray ku ciyaareen garoonka iyagan Maxamed Mooge isku qabsadeen. Dee waxay ahayd un inta laysu keenay in gacanta laysu saaro, laakiin may dhicin oo dee waa tan hawleeraan askarigu intuu soo cararay uu iskaga toogtay. Markii dambena askarigii Cabdilaahi Fadal si bilaa shuruudu kusii daayay oo aan wax allaala wuxuu dee ugu soo gabaday ma jirin. Annaga namuu qancinin. Maxay ahayd, askarigii booliska ahaa cadaaladana looma horgeynin, lama xidhin, wax allaala wax tallaabahoo laga qaaday ma jiro. Ilaa haddana wuxuu ku jiraa shaqadii qaranka oo uu shaqaystaa, waa boolisku ka mid yahoo kantaroolada magaalada midba mar lagu yara leexiyaa oo lagu qabeeya.
Markaa idinku arrinkan dabagal ma ku samaysan? Intee looga dabagala ku samaysan arrinkan idinku?
Annagu marnaba kamaanaan hadhin arrinka, marnaba kamaanaan seexanin. Mar walba waxaan hortaagnayn sareeye guuta Cabdilaahi Fadal, waan hortaagnayn. Mar walba waxaan hortaagnayn wasaaradda arrimaha gudaha, madaxtooyadaan hortaagnayn. Intaana waan u dirnay xataa Siiraanyo inta aanu xukunka ka tegin, waxaan u dirnay baaqiyo, waan u dirnay odayaal baan u dirnay, laakiinse arrintaasi wax jawaabu ka bixiyay ma jir.
In hooye, waxaad noo sheegtay in ilmahaagii muddo 3 sannadood uu sii mootan yahay oo weliba uu ku soo beegmay xukuumaddii hore ee madaxweyne Axmed Siilaanyo. Xukuumad cusub baa dhalatay oo xukuumaddii Muuse Biixi. Intii xukuumaddan cusubi jirtay madaxweynaha baaq ma u dirteen? Bal intii xukuumaddan cusubi jirtay maxaa baaqa u dirteen se? Laakiin wax ma laydinka qabtay intii xukuumaddan cusubi jirtay?
Runtii baaqyada maba dhimaba anigu, waayo dee hooyo ilmaheedii keliya ahaa weyday baan ahoo marnaba ma aamusaba, manaan ugu talagelin inaan aamuso. Imikadan lafteeda mar walba inaan ka hadla arrinta waan jeclahay. Madaxweynahan cusub baan u diray baaq, Star TV baan ka hadlay, miidiyaha, baraha miidiyaha, barayaasha bulshada oo dhan baan ka hadlay, waan u diray. Wax jawaaba maanaan maqaloo naga soo gaadhay. Waan u tagnay sareegaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, waan u tagnay, odayaal baan u dirnay. Odayaashii aan u dirnay wuu ka gaabsaday. Imika waxaabuu taagan yahay isagu inuu yidhaahdo inankan la dileed sheegaysaa ninkan dhalay wuu waalan yahay, uu albaabka ka xidho, bileyska ku diro, yidhaahdo iga kaxeeya, yuu soo istaagin meesha horteeda, hay soo daynina buu yidhi. Marka dowladdan cusubna wax feedback oo naga soo gaadhay ilaa hadda haba yaraatee ma jirto. Wasiirka arrimaha gudaha laakiin lamaanaan kulmin.
In xukuumaddan cusub ee Muuse Biixi ugu dambeyntii waa maxay fariinta aad u dirayso eed u marinaysa halkan?
Xukuumadda Muuse Biixi iyo dhammaanba Somaliland madaxdeeda iyo muxuu ahayey ciddii ay khuseysaba waxaan baaq ugu dirayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ah in ay wax ka qabtaan dilkaasi dhacay 2016-kii ilaa haddana aan cidi daboolka ka qaadin. Waxaan baaq u dirayaa oo kale oon marar horoo badanna aan u diray, imankana aan ku celinaya hay-adaha xuquuqal insaanka ee Somaliland hadday jiraan. Anigu waxaan qabaaba dee inaanay jirin, waayo 3 sannadood baan miidiyun taagnaa, oon joornaalun taagnaa, oon saxaafadun ka hadlayay, oonaan weli arag waxay yidhahdaan waxaanu ka soconnaa xuquuqal insaanka Somaliland way ka shaqeeyaan.
In way waxaad sheegtay in ilmahaagii lagaa dilay, isla mar ahaantaasina weliba askarigii dilay weli xataa laan shaqeeyo. Bal maxaa tallaabo ee kula gudboon haddii lagu horkeeni waayo cadaaladda askarigii dilay ilmahaagii? Maxaa tallaabo ee kuu qorshaysan eed isleedahay qaad?
Run ahaantii cadaaladda dee waa tanoo imikaba layima horkeenin. Intaana waxaan ka dayayuun bal in cadaaladda lagu horkeeno ayuunbaan dee waxaasoo baaqay iyo waxaasoo hadala u geliyay. Haddiise la keeni waayo cadaaladda horteeda, dee waxa weeyaan qof walba oo adduunka ku noolba waxbaa u qorshaysan. Waxaa nooga qorshaysan inaanu aargoosanno un oo aanu ninkii inanka iyaga dilay waanu garanaynaa, halku joogana waanu garanaa, dadkuna is wada garanaya. Meesha waa Somaliland, waa beelo. Marka waxa weeyaan waxaa nooga qorshaysan waxa weeyaan inaanu aarsano oonu ninkii raadsano oonu annaguna isaga kaw kaga sino de oonu ugu aargudno inankayagii.